Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, idil ahaantiiba kusoo dhowaada warkii idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Qodobada haddii ee baydma aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawuud Axmed Faarax ayaa fariin muhiima u diray ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare ee u fadhiisan doona imtixaanaadka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2022 iyo 2023. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa gubtay 130 tan oo alaabo dhacday oo ay ka soo ururiyeen meheradaha kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: gudidii loo xil saaray inay dusha kala socoto xabad joojinta lagu heshiiyey inay ka dhaqan gasho dalka Suudaan ayaa xalay sheegay in lagu xadgudbay heshiiska xabad joojinta ay ku heshiiyeen dhinacyadii ku dagaalamayeen 2 maalmood ka hor, kadib markii duqayntu ay dib uga bilaabatay caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum. Israa'iil waxay laga cabsi qabaa inay weerar milatariga ku qaado xarumo la sheegay in ay ka socdaan barnaamijka quwadda nukliyeerka oo ay wadda Iiraan, kadib markii laga war helay inay jiraan xarumo cusub oo qarsoodiya oo ku yaalla dhulka hoostiisa, isla markaasina Iiraan ay ku samaynayso barnaamijkeeda quwadda nukliyeerka. Mas-uuliyiinta dalka Iiraanna waxa ay ku eedeeyeen maamulka Taalibaan ee ka taliya ee Afghanistan in ay ku xadgudbeen qawaaniinta dawliga ee ku saabsan qaybsiga biyaha, kadib markii uu hoosu dhac weynu ku yimi xaddiga biyaha ay ka heshay Iiraan biyaha webiga Helmand, kaasoo ka soo bilaabma Afghanistan. Xogeyaha gaashaandhigga Maraykankuna waxa uu xalay sheegay inay sii wadayaan kaalmada militari ee la siiyey Ukraine, taasi oo uu sheegay inay socon doonto muddo dheer. Kaalmada militari ee loogu talagalay in lagu caawiyo ciidamada Ukraine ee dagaalka kula jira ciidamada dalka Ruushka ee duulaanka ku soo qaaday. Intaasi dhegeystayaal waa qaar ka mida qodobada warka aad ku dhegaysan doontaan haddii eebbaha awoodda raalli ka noqdo. Haatanna waxaad u diyaar garowda qodobadaas oo faahfaahsan. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawuud Axmed Faarax ayaa fariin muhiima u diray ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare ee u fadhiisan doono imtixaanaadka shahaadiga ee sanadka labada sanad dugsiyeedka 2022 iyo 2023. Waxa uu guddoomiya Daawuud ugu horreyn uu sheegay in imtixaanaadka shahaadiga uu dhici doono bisha soo socota ee Juun, iyadoo maalinta uu qabsoomi doonana dib laga soo sheegi doono. Guddoomiye Daawuud Axmed Faarax waxa uu sidoo kale uu xusay in imtixaanaadku uu ka imaan doono duruustii ardaydu ay soo qaateen oo keliya. Waxaa kaloo uu ardayda uga digay inay ka feejignaadaan qishka ama eegashada imtixaanaadka shahaadiga, arrintaasi oo ardayga uu ku kaca ay ka galaafan karto natiijadiisa imtixaanaadka iyo tan mustaqbalkaba. Guddoomiye Daawuud Axmed Faarax waxaa kaloo uu dhammaanba ardayda Somaliland ee imtixaanaadka shahaadiga u fadhiisan doono u rajeeyey inay ku guulaystaan imtixaanaadkaasi ay u fadhiisanayaan. Dhanka kale, shirkii golaha wasiirada ee Somaliland ee shalay ayaa cod gacantaaga lagu go'aamiyey in ardayda wax ka barata gobolka Sool iyo degmooyinka hoos yimaada oo kale ah dugsiga hoose dhexe 35,137 arday iyo dugsiga sare oo ah 5,465 arday, isla markaana wadartooda guud ay tahay 40,642 arday, in lagu qiimeynayo dhibcihii imtixaanaadkii sanadkii hore ee 2021 iyo 2022 ay keeneen, iyagoo wixii gudbay sanad dugsiyeedkii 2022-kii ay dugsiga dhexe iyo kuwa sareba ay sugeyntoodu ay dhan tahay 3,278 arday oo loo fududayn doono aqaabka ay ku helayaan shahaadooyinkooda si ay waxbarashadooda u sii wataan.
Dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa gubtay 130 tan oo alaabo dhacday oo ay ka soo ururiyeen meheradaha kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Hargeysa, Injineer Siciid Nuur Jaamac, ayaa sheegay in 130-ka tan ee alaabta wakhtigoodu dhacday laga soo ururiyey meheradaha iyo hudheelada ku yaala degmooyinka caasimadda Hargeysa kadib markii ay howlgal ay sameeyeen. Xogayuhu waxa uu mahad celiyey cid kasta oo dowladda hoose kala soo shaqaysay, islamarkaasina kala qayb qaadatay sidii loo soo wareejin lahaa agabka dhacay. Waxaa kaloo uu xogeyuhu u mahad celiyey howlwadeennada dowladda hoose ee howlgalkaasi ka qayb qaatay. Sidoo kale, agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose ee Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, ayaa isna dhinaciisa sheegay in howlgalkaasi ay ka qayb qaateen dhowr iyo 20 kooxood oo ka mida shaqaalaha dowladda hoose, kuwaasi oo watay gaadiid loogu talagalay iyo ciidamada amniga sugayey. Waxaa kaloo uu agaasimuhu intaa ku daray in hadda dad ku dhow 100 qof ay sharciga mariyeen, islamarkaana ay la kulmeen ganaaxyo kala duwan. Agaasimuhu waxaa kaloo uu xusay in howlgalkani uu sii socon doono. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Guddida loo xil saaray inay dusha kala socdaan xabad joojinta lagu heshiiyey inay ka dhaqan gasho dalka Suudaan ayaa sheegay xalay in lagu xadgudbay heshiiskii xabad joojinta ah ee ay ku heshiiyeen dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan 2 maalmood ka hor, kadib markii duqayntu ay dib uga bilaabantay caasimada dalkaasi Suudaan ee Khartuum. Guddida ayaa warbixinteeda ku caddaysay inay adag tahay in ay xabad joojin ka hirgasho dalka Suudaan ilaa iyo inta la helayo in tallaabo adag laga qaado jenaraalada kala hogaaminaya labada ciidan ee militariga iyo gurmadka degdega, kuwaasi oo la sheegay inaanay xeerinaynin nolosha dadka rayidka ee ku dhimanaya dagaalka aan loo meeldayin ee ka socda dalka Suudaan muddo bil ku dhowaada. Wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykankuna waxa ay ka soo saartay arrintaasi xalay go'aano ay mas-uuliyiinta kala hogaaminaya labada dhinac u soo jeedisay, waxaana ay sheegtay inay cawaaqib xuma ay kala kulmi doonaan xadgudubyada ay ka wadaan dalka Suudaan hogaamiyaasha militariga iyo weliba kooxda kale ee ciidanka hogaaminaysa. Waxaa kaloo ay wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanku ay soo jeedisay dhinacyada ku dagaalamaya inay fuliyaan xabad joojintii ay ku heshiiyeen labada dhinac ee wadahadalka uga socday dalka Sacuudi Carabiya. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa, dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waa naga intaasi.